Aqoontu waa u muhiim aadanaha. Ku dhowaad 400 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka qabuulka ee deeqda waxbarasho ee sanadlaha ah ee Hormuud Salaam Foundation, iyadoo 30-ka arday ee ugu sare mara ay heli doonaan deeq waxbarasho jaamacadeed. Ardaydan waxay u tartami doonaan 13 takhasus oo loo kala heli doono sida lagu kala sarreeyo dhanka buundada ama dhibcaha buundada. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii shanaad ay bixinayaan deeq waxbarasho. Dufcaddii ugu horreysay ee deeqda waxbarasho ayaa sanadkan qalinjebinaya. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in imtixaanka loo diyaariyey loona gelayo si daahfurnaan ah, iyadoo ay dejinayaan misna ay sixi doonaan khuburo ka madax bannaan Hormuud Salaam Foundation. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay in ardayda ku guulaysato ay ka mid noqon doonaan bahda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, waxaanu u rajeeyey guul.
Maanta waxaan halkan aan ku daahfurnay imtixaanka qabuulka ee deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, oo ah imtixaan ama deeq waxbarasho oo loo tartama sanad kasta, ayadoo sanadkan uu yahay sanadkii shanaad oo dufcadda hadda maanta imtixaanka gelaysa ay noqon doonto dufcaddii shanaad. Ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay waxay ka soo gudbeen codsi dalab ku dhacay si online ah. Dalabkaasi waxaa dalbaday ugu talagalnay 400 oo arday. Hadda imtixaanka maanta waa u fadhiyaan, waxaana halkan uu ka dhacayaa Jaamacadda Hormuud qeybteeda Banaadir. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay 30-ka ugu sarreeya waxay heli doonaan deeq waxbarasho, waxaana ay kala dooran doonaan 13 takhasus oo aanu aragnay inay muhiim u yihiin ardayda baranaysa iyo dalka intaba. Takhasus kasta waxaa loo kala heli doonaa sida loo kala sarreeyo. Imtixaanka wuxuu u dhacayaa si daah furan oo haba yaraatee aan lahayn wax sina ma taqaannaa loo duri karo. Imtixaanka waxaa dejiyey khubaro iyo macallimiin annaga naga madax bannaan, ayaga ayaan sixi doona imtixaanku. Dabcan warqadda imtixaanka ay dowladdu ku qoran tahay iyo magaca ardaydu waa kala gooni, waana la kala saari doonaa marka imtixaanka la saxayo. Insha Allahu tacaala ardayda u fadhiisatay imtixaanka maanta waxaan u rajaynaynaa guul.
Cabdirashiid Cali Caynaanshe oo ah madaxa cilaaqaadka guud ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa sheegay in Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bangi ay aad ugu faraxsan yihiin in barnaamijkan uu soo gaaro heerkan fiican ee waxtarka u leh bulshadeena si loo dhiso aqoonta dhallinyaradeena. Waxaanu aad uga mahad celiyey mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation shaqada fiican ay u hayaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba xilligan siday isugu dabaridayaan barnaamijka deeqda waxbarasho. Waxaana uu rajeeyey ka qaybgalayaasha imtixaanka guul.
Annaga sharaf bay noo tahay runtii shirkadda Hormuud Telecom oon magaceeda halkan ku matelayo iyo bangiga Salaam Bank oo labaduba ah labada hay'adood ee donorka keliya u ah hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Waxaa sharaf oo runtii in muxuu ahaa labada hay'adood, Hormuud Telecom iyo Salaam Bank, oo ah labada hay'adood ee fanka ay ku shaqayso Hormuud Salaam Foundation iyagu ku shuba, inay goobjooga markhaati ka noqdaan shaqooyinka wanaagsan ee howlahaasi lagu qabanayo. Mid ka mid ah waa midda maanta aan goobjooga u nahay oo ah deeqdan waxbarasho ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Soomaaliyeed ee fursadda furan ee daaha furan ee muxuu ahaa runtii cadaaladda inay ku dhisnaato hawl badan la geliyey ay maanta u fadhiyaan ay ka faa'iidaysanayaan.
Agaasimaha hiddaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay aad ugu faraxsan yihiin inay ka qayb galaan daahfurka imtixaanka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Waxa uu ammaanay sida sare ay imtixaanka u galayaan loona soo qabanqaabiyey. Dhanka kale, agaasime Ismaaciil ayaa ugu baaqay shirkadaha inay ku daydaan Hormuud Salaam Foundation oo xilligan abuurtay fursaddan. Agaasimaha ayaa ugu baaqay ardayda inay si fiican uga faa'iidaystaan fursadda la siiyey.
Waxaa farxad u ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare inay goobjoog ka ahaato imtixaankan Ay soo bandhigayso ama ay ka qaadayso ardayda Soomaaliyeed Hormuud Salaam Foundation oo ah sanadkii shanaad. Imtixaankaas oo loo gelayo deeq waxbarasho oo ay fangareyneyso ama dhaqaalada bixinayso Hormuud Salaam Foundation, oo ardayda aan iska bixin karin duruufaha dhaqaale darteeda ay maaragtay kaalmo weyn ugeysanayso. Marka tirada sanadkan, sida lanoo sheegay, 300 iyo dhowr arday ayaa imtixaanka u fadhiisanayso, laakiin tirada laga rabo waxay noqon doontaa tartan weyn inuu yahay waa la fahmi karaa 30 arday. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah Hormuudna saan ugu baranay inay 30kaas keliya ku koobin, haddii ardaydu bataan inay sii kordhiyaan oo maaragtay ardayda baastay inay fursad walba soo baxda ay uga faa'iideyn doonaan rajeynayna insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda fursadda u helay imtixaanka qabuulka oo ay ka mid yihiin kuwa qaba baahiyaha gaarka ah, dhammaanna ka kala yimid gobollada dalka, ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna u mahad celiyeen Hormuud Salaam Foundation oo fursaddan wax ku oolkaa siisay ardayda Soomaaliyeed.
Halkan waxaa u joogaa inaan ka qayb noqdo ardayda deeqda waxbarashada ee siinaysa Hormuud Salaam Foundation. Imtixaanka halkan galaynaa kadib markii aan online ka soo codsaday deeqdan, isla markaana ii suurta gashay. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadka imtixaanka galayo oo deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation. Waa u mahadnaqaynaa dhammaan Hormuud iyo sida noo soo caawisay ama noo soo garab istaagtay.
Waxaan maanta u fadhinaa exaamka ay bixinayso Hormuud Salaam Foundation oo ah deeq waxbarasho oo free ah. Waxaan kasoo dalbanay qeybta online-ka. Waxaan kamid ahay ardayda qalin jebisay ee sanadkan 2023-da 2024-ta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan exaamkan kasoo qeyb galo. Kuley waxaan rajeyneynaa dhammaanteena, kuley wax walba calaf waayo, qof kasta calafkiisa cunaa, insha Allah kheyr aan rajeyneynaa.
Magacaygu waa Muslax Dhure Maxamed, ka imaaday Shabeellaha, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, kana soo baxay iskuulka Alqalam Primary and Secondary School ee ku yaala degmada Afgooye. Waxaan u imaaday imtixaankan ee qaadaysa ee Hormuud Foundation oo ah deeqda waxbarasho ay bixinayso. Maanta ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, imtixaankana meesha ku galooyaa. Marka waxaan filaynaa inaan natiijo fiican aan ka helno imtixaankan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.